Walaaltinimada waa qaybo badanta. Qofka inaad wada dhalateen waa walaaltinimo. In diin idinka dhaxayso waa walaaltinimo. In aad sidoo kale aad deris tihiin nooc walaaltinimada ka mida wey. Tan ugu qiimaha badan waa midda diinta ku dhisan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa uu ku sheegayo dadka mu'miniinta inay walaala yihiin, inama almu'minuuna ikhwa, waa walaalo. Haddii la yidhi waa walaalo, macnaheedu waxa weeye walaalka aada isugu dhowdihiin. Marka curfiga laga hadlayo waa walaalka shaqiiqa ah oo hooyo iyo aabbe idin wada dhalay. Qofkaas wax allaale iyo wixii aada u huri lahayd, wax allaale iyo wixii idinka dhaxayn lahaa, wax allaale iyo wixii aada u quuri lahayd ayaad u quuraysaa walaalka kale ee diintu ay idinka dhexayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Waa raabito iyo isku xir ka xoog badan haddaysan diintu la socon midda waalidka hooyo iyo aabbe ay wada dhaleen. Sababta oo ah haddii uu kaasi gaal noqdo oo aad diinta ku kala tagtaan, ma noqonayo walaal dhab ah. Waxaa daliilkuugu ah kuma dhaxlayo. Waxaa daliilkuugu ah qabri lagulama wada gelin karo. Waxaa daliilkuugu ah, maxaanku idhaahdaayey, ma noqon doono qofka nusradaada iyo walahaaga iyo jacaylkaaga iska leh. Dagaalkii Beder markii uu dhacay, waxaa dhacay saxaabi la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr ayaa wuxay is arkeen walaalkiis oo gaaladii lasoo qafaashay ka mid ahaa, nin ansaari ah oo reer Madiine ana uu gacanta ku hayo. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii kii gaalka ahaa: war walaalow, ninka iga reeb, waan qafaalanahay, waad aragtaaye. Wuxuu ugu jawaabay Muscab: adigu walaalkay ma ahid ee isagaa walaalkay ah. Inama almu'minuuna ikhwa. Nabiguna sal allahu alay wasalam: almuslimu akhulmuslim. Idan walaaltinimada ugu xooga badani waa midda diinta ku dhisan, waa midda caqiidada ku dhisan, waa midda manhajka ku dhisan. Taa way midda ugu xoog badan. Rag iyo dumarba way shamlaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Iyaga ayaa xigaal isu ah ragga iyo dumarka mu'miniinta ah. Ma aha caatifo iyo wax un laablaka ahe, waa mas-uuliyad diineed oo la rabo qof waliba inuu guto. Waa asaaska iyo meelaha laga ilaaliyo mujtamaca. Mujtamaca muslimkaahi mar kastoo ay xooggan tahay isku xirka iyo xoogganaanta iyo raabitada iyo isku xirnaanta diinta ku dhisani, mar kastay xooggan tahay waa mar kastay sharaf leeyihiin, awood leeyihiin, qiimo leeyihiin, ummad wada jirta yihiin. Laakiin haddii ninka Soomaaliga ah iyo kan Indunuusiyaanka ah iyo kan Masriga ah iyo kan Sacuudiga ahi aysan waxba kala gelin, oo nin walba uu leeyahay anigu waxaan ahay wadan hebel ama reer hebel baan ahay, ama kuwa Soomaalida lafteeda gobollada iyo qabaa'ilka kala duwan ka soo jeedaaya uu qoloba meesheeda ay ku abtirsanayso, waa natiijada laga dhaxlay umma islaamiya markay nooca u kala qoqobantay, bal ummaddii xataa meel wada deganayd furuuqda iyo natiijada iyo kala duwanaanta laga dhaxlay waa middaas. Waa maxay marka tiirarka lagu taagi karo? Waxaan rabnaa inaan samayno walaaltinimo diinta si dhaba ugu tiirsan. Tiirarka ay ku taagan tahay waa maxay? Soo lama odhan islaamka tiirarkiisu waa shahaadada, waa salaada, waa zakada, kada kada. Kow, aliimaan alcamiiqu asaadiq waltaqwa almu'ahiratu fi lqalb. Waa iimaan dhab ah oo xoog leh oo wata alla kacabsi saamayn leh. Iimaanka noocaasihi waa rukniga iyo tiirka koobaad ee lagu qotobin karo ee lagu taagi karo walaaltinimada ku dhisan maxay? Diinta. Walaaltinimada ku dhisan wada dhalashada tiirkeeda koobaad maxay ahayd? Inaad waalid idin wada dhalay, ama hooyo ha idin wada dhasho ama aabba ha idin wada dhalo ama labadaba.
Siday taas tiirkeeda koobaad ay u tahay, tan tiirkeeda koobaade waa inuu jiro iimaan xoog leh oo macno leh. Muxuu keenayaa iimaankaasi? Iimaankaasi wuxuu keenayaa qanaacadii uu gaaray Muscab ibnu Cumayr, oo uu walaalkiis oo aan muslim ahayn kaga doortay, oo uu iskaga tegey, oo uu ka doortay walaalkiis kale oo muslim ah oo diinta iyo caqiidada iyo taqwada ay ku walaaloobeen. Tan labaad, tiirka labaad waa almaxabatullah, alxubu fillah, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii in laysu jeclaado. Walidaalika baa nabiga waxaa ka soo aroortay nusuus in dadku ay isjeclaadaan, tahaaduu taxaabu. Waxaa soo aroortay, maxaan ku idhaahdaaye, qofka xataa inuu haddaad jeclaato aad walaaltinimada Ilaahay dartii aad u jeceshay inaad u sheegto. Kulli maxaa la ilaalinaya ama maxaa la xoojinayaa? Qalbiga iyo isku xirka labada qof ka dhexeeya. Meesha koobaadoo laga wada xidhiidhi karaayo waa qalbiga. Saa darteed haddaad qofka aad jeclaato, isna uu ku jeclaado, adna aad u sheegto, tiraahdo walaalay Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay, kadaalika iyaduna saasoo kale ay tiraahdo, waxay kutusaysaa in, maxaan ku idhahda, walaaltinimadaas ay xoog badan tahay. Waxaa ka mid ah tiirka saddexaad alcadlu xusnu dhan, cadaalad, oo walaalkaa markuu arko ama walaashaa inaad cadaalad u samaynayso. Oo cadaaladdu dee tan maxkamadaha un keliya taalla maaha, laakiin waa midda la rabo in lagu wada macaamilo, hadday tahay alcadaalatu fi lxukmi, hadday tahay alcadaalatu fi alra'yi, hadday tahay alcadaalatu alijtimaaciya, hadday tahay kada kada, inaan la isxaqirin, in la midaysan yahay, in la siman yahay, in ay yihiin dadku dad, maxaan ku idhaahdayey, isu arka walaalo siman ee aan dabaqaad aysan jirin. Waxaa ka mid ah atacaawun cala albiri waataqwa. Dadku haddii ay khayrka iyo wanaagga isu kaalmaystaan, duruus la wada dhegaysto, cashar la wada bixiyo, dacwo la wada jeediyo, darisnimo iyo khayr iyo wanaag la isdhaafsado, la isxidhiiriyo, wax la isisiiyo, arrimahaasoo dhan maxay keenayaan? Waa atacaawun cala albiri waataqwa. Haddii marka iimaan la leeyahay, Ilaahay dartii la isu jeclaado, ikhlaas iyo niyad wanaag la sameeyo, cadaalad ay timaado, la iskaalmaysto, intaasoo qodob haddii la siiyo, waxaa imanaysa walaaltinimadu in ay xoogowdo, in la isku kalsoonaado. Sidee bay u imaanaysaa walaaltinimadu ama qaabkee? Tusaale, dadku waa laba qaybood, laba jins, rag iyo dumar. Marka rag la yahay oo dadka macaamilaya ay yihiin rag, walaaltinimadoodu sibay u qaabaysaysaa, qaabaysmaysaa. Dumar markay yihiinna sibay noqonaysaa. Qofkan haweenta ahna rag iyo dumarba walaaltinimadoodu sibay qaab u noqonaysaa. Ninkan raggaana walaaltinimada kala dhaxaysa jinsiga uu ka mid yahay iyo kan kaleba iyadana qaab baa loo dhigaya. 90% waxaa laga yaabaa inay ka siman tahay, laakiin 10% ay ku kala duwanaanayaan. Oo intaa aan soo sheegnay, hadday tahay in la Ilaahay dartii la isu jeclaado, hadday tahay in la walaaloobo, hadday tahay in la midoobo, hadday tahay tacaawun, hadday tahay cadli, kulli waa la isaga baahan yahay. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, haddaynu nidhi Ilaahay dartii ha la isu jeclaado, oo nebigu wuxuu yidhi ha la isu sheego xataa qofka, gabadhu nin islaameed ma odhan kartaa Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay? Ninkuse ma odhan karaa gabadha Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay, iyadoo laga hadlayo diin? Sheekhu Ibnu Baas calayhi raxmatullaahi, isagoo ku jira hawada albathu almubaashir, ayaa gabadhi waxay tidhi, shiikhow, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay, saa darteed maxaan ku idhaahdaa masaladaasaan ku weydiinaya. Sheekhu wuxuu ugu jawaabay, Ilaaha aad dartii ii jeclaatay adigana ha ku jeclaado. Walidaalika marka culammadu ka hadlayaan waxay leeyihiin, maadaama labadan jinsi ay kala duwan yihiin, fitna iyo mushkiladna ay dhici karto, kelimaadka noocaasa marka lagu hadlayo, iyadoo ay usluub sharci ah oo caam ah oo shareecadu ay amartay uu yahay, haddana waa in fitno aamin laga yahay. Waxaa ka mid a kelimaadka noocaasa, waxaa ka mid a salaantii lafteeda. Gabadhu inay nin salaanto ajnabi ah waa loo ogolyahay, ninkuna gabar inuu salaamo waa loo ogolyahay, laakiin shardi waa in fitno aamin laga yahay, waa in fitno aamin laga yahay, waa in xishmada iyo ixtiraamka iyo, maxaan ku irahda, waxaa la yidhaahdo xuduudda sharcigu uu ilaaliyey la ilaaliyo. Ukhuwada iimaaniga ahi ee rag iyo dumarba ka dhaxaysaay Sidaynu sheegnay, qawaasimta guud iyo qaybaha guudna way ka midaysan yihiin, khusuusiyaadka iyo waxa lagu kala duwan yahay iyo ilaalinta shareecadana waa lagu kala duwaya. Si gaar ah jinsi walba jinsiga wax allaale iyo wixii isu soo dhowaanshiye ah, maalan in la isdhex galo, in la isu yimaado, in la wada sheekaysto, in si gaar ah la isugu warramo, in qofku qofka kale sirta uu u sheega u ilaaliyo. Rag wax allaale iyo siday ugu suurtogeli karto, dumarkana siday ugu suurtogeli karto. Ila iyay dumarka way u fududahay gabadhu inay la sheekaysto gabdhaheeda, inay dhex gasho, inay si gaara isu aaminaan, inay hiqo ka dhaxayso. Laakiin dee raggii xuduud sharciya baa jirta, raggii naftoodana xuduud sharciya ayaa jiraysa, dumarkiina xuduud sharciya waa la ilaalinaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, aadaabta iyo qiyamka in lagu ilaaliyo ay tahay islaamiga, ama si kale haddaan u dhibno waxyaalaha dhaawici kara walaaltinimadaas, waxaa ka mid ah in dadku ay isxaqiraan oo wax iska sheegaan, in la isdulmiyo, in la isxanto, in la isqadfo. Shareecada waad aragteen oo qadaf, qofku markuu qadfo xaddulqadaf baa jira, soomaa? Imise weeye jeedal? 40 jeedal in lagu dhifto. Waxaan u jiraa 80 jalda, 80. Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaaa fajliduuhum 80 jalda in lagu dhufto. Maxaa loogu dhufanaya? Cirdiga iyo sharafka qofka muslimkaahi waxaa asal u ah inuu ilaashan yahay. Qofkii marka dhaawaca waa in la edbiyo. Oo sabab haddii muslimiintu cirdiga iyo sharafka ay isbannaystaan oo isnaqdiyaan oo iscaayaan oo zino iyo qashin isku sheegaan, waxaa dhimanaya oo meesha ka baxaya walaaltinimadii iyo isku xirnaantii. Waxaa dhaawac uu gelayaa midnimadii, waxaa dhaawac uu gelayaa walaaltinimadii la rabay si dhaba in laysula falgalo. Marka qofka arrintaa iyada ahi dilaya waa in la dilo oo la edbiyo. Sida sharcigu qofkii walaalkii naftiisa dilay layidhi ha la dilo, nafta ha laga qaado, kana dee nafta laga qaadi mayo, laakiin waa la edbinaya, waa la jeedlaya. Saa darteed waa inaan qofku marka la rabo in la ilaaliyo, haddaad rabto walaalkaa qalbigiisa inaad hesho ixtiraam, qadari, ha dulmin, maxaan ku ha xaman, ha caayin, ha dhaleecayn, dacaayadda Soomaalidu isticmaasho oo aadka u dhibta badan ha samayn, kada kada. Welicaada Soomaalidu xanta aad baynu ugu badanna, dumarkana si gaara xaggooda faraha loogu soo taagaa. Ma aqaan hadda inay xaqiiqo tahay in kale, afkan waysu ammaan. Marka lidaalik waxay u baahan tahay qodobkaasi, qofka aad rabto walaalkaa ee qalbigiisa inaad hesho oo jacayl idin dhex maro, xuquuqda uu kugu leeyahayna si dhibtaadana ka daaso. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, sida aynu u heli karno qodobkaa isaga ah, waa in aynu qof waliba uu isku dayo qofkaa muslimka ee walaalkiisa inta uu qalbigiisa ilaalin karana inuu ilaaliyo, inta uu xuquuqda uu ku leeyahay u gudan karana inuu u guto. Qaybta labaad ayaynu u gudbaynaa ee darsiga. Qaybta hore waxaan kaga warannay walaaltinimada diinta ku dhisan in la ilaaliyo, arkaanteeda, waxyaalaha laga ilaalinayo, waxyaalaha u baahan, qaababka loo wada, hadday tahay dhinac rag iyo hadday dhinac dumar tahayba loo ilaalinayo kada. Maxay shareecadu uga jeedaa ilaa xadka in la ilaaliyo walaaltinimada? Shareecadu waxay uga jeedaa iyo maqaasida iyo ujeeddooyinka ugu waaweyn ay tahay, waxaa la rabaa ummad in la dhiso muslim la yidhaahdo oo ku dhex nool ummado fara badan oo gaalo ah. Waxay uga dhex badbaadi kartaa oo iyaduna ay waxay rabto u qabsan kartaa, mushkiladda ku timaadana ay uga bixi kartaa, diinta Ilaahay u soo dirana ay u faafin kartaa iyo u baahin kartaa, hadday tahay bilisaan iyo hadday tahay bisayfba. Waxay u baahin kartaa markii ay yihiin ummad mid ah. Ummad midana ma dhici karto iyada aan ukhuwada iyo walaaltinimada diinta ku dhisan aan la xoojin. Ma dhici karto dadku iyagoo saasa in la yidhahdo dallada ha la sameeyo, urur ha la sameeyo, guruub ha la sameeyo, keliya suurtagal ma ah. Maxaa suurtagal ah? Qalbiga marka hore in ummadda la mideeyo oo ay dhacdo qofka kani qofka kale sida uu naftiisa u jecel yahay inuu u jeclaado. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi Maa yuxibu linafsihi, oo ay si baragta keliya u fuliyeen saxaabadii Nabiga sal alla alay wasalam. Qisaska la wariyo dagaalkii Uxud waad garanaysaan. Dhowr qof oo saxaabadii ka mid ah, dhowr nin oo dhaawaca ayaa midkii koobaad biyo la siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Walaalkay baa iga liitee, siiye." Kii labaad isna wuxuu u gudbiyey kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad baa wuxuu ku celiyey midkii koobaad oo yidhi, "Maya, hebel ha la siiyo." Markii la tegey waa uu dhintay, kii xiga waa dhintay, kii xiga waa dhintay. Shantiiba iyagoo nacalfan biyihii bay dhinteen. Mid walbana isaga oo islahaa walaalkaabaa kaa mudan. Walidaalika baa Ilaahay qur'aankiisu ku ammaanay, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Walaalahood bay naftooda uga doorayaan wixii naftoodu u baahnayd, xataa iyagoo baahi iyo dhibaato badan u qaba. Taa macnaheedu marka maxay keenaysaa? Dad noocaasa qalbigoodu isugu xirmaayey ayaa waxaa isku xirmi kara cududooda iyo awooddooda iyo midnimadooda guud. Laakiin ummad qalbigoodu uu kala jeedo oo qofba si uu fakerayo oo qofba qofka kale hoosta ka nacladayo oo qofba qofka kale uu habaarayo oo qalbiga wax ugu hayo, waxaa laga dhaxlaa mushkiladda Soomaali ku dhacday oo 35 sano ay dowlad u dhisan waayeen, iyadoo la qabtay tobannaan iyo 20 wax ka badan oo shir, iyadoo intaasoo dowladood la dhisay, iyadoo intaasoo xukuumadood la doortay, iyadoo intaasoo baarlamaanada maxaan ku raahday la doortay. Maxay u dhici weyda maantay in dowlad lagu midaysan yahay waddankaa yar oo dadku luuqad ahaan iyo diin ahaan iyo midab ahaan iyo dhaqan ahaan iyo kulli ay u midaysan yihiin? Maxay u dhici weyda? Wax kale ma ahane, mushkiladdu waa qalbiga. Nebi Moxamed sal allahu alay wasalam waad aragteen, dad kala qabaa'il ah oo kala diin ah oo kala midab ah oo kala dhaqan ah oo kala, maxaanku idhaahdayey, mafaahiim iyo aragti ah ayaa la isu keenay. Hal mar bay wada islaameen, mabda'aasay wada rumeeyeen. Kadibna waxay dhiseen 200oo sano gudahood ayaa dowladdii nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ka dhisay magaalada Madiina, Makana ka soo bilaabatay, ayay waxay gaartay adduunka intii ugu badnayd oo Yurub barigeeda ilaa iyo, maxaanku idhahday, bariga China iyo Afrikadan iyo, maxaanku idhahday, Yurubta bari ilaa iyo intaas ay gaartay, oo masaaxo la odhan karo boqolkiiba saddexda qaaradood adduunka, Asia inteeda badan iyo Africa oo dhan iyo Yurub qeyb badan oo ka mid ah ay gaartay. Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa ummaddu hadday qalbiga ka midowdo sida ay mowqifka iyo aragtida iyo dowladnimada iyo mid cududda iyo awoodda ay uga midoobi karto. Marka waa qodobka lambar one looga dhigay alukhuwa aliimaaniya. Kadib waxaa imanaya dadka muslimiinta ahi mushkilad baa ka dhex dhici karta, malaa'ig maaha. Maxaa xal ah marka? Maxaa lagu xalinaya? Waxaa lagu xalinayaa islaax, waxaa lagu xalinayaa ummaddii in la heshiisiiyo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi inama almu'minuuna ikhwa, maxaa ku xiga? Fa aslixuu bayna akhawaykum. Haddii dee dagaal uu yimaado ama mushkilad timaado, markiiba waa in la daweeyaa. Haddaan la daweyn, maxaa laga dhaxlayaa? Waxaa laga dhaxlayaa qalbigu inuu fasaado, mushkilad inay ku dhalato, la kala tago. Qalbiyan haddii loo kala go'o, qofba qofka kale cuqdad u qaadana, waa natiijadanaynu hadda aynu hayno Soomaaliya, iyadoo aan qalbiga laga heshiin oo aan la iscafin oo wixii la kala tabanayey aan layska qancin oo qoloba qolo aysan, waa waxaa la yidhi dowlad aynu dhisno. Natiijada laga dhexlana maxay noqotay? Dowladdii in la isla fahmi waayo. Saa darteed walaalayaal, waxaan u baahannahay mushkilaad markay dhacaan, laba qabiil dhexdood buu ka dhici karaa, laba qoys dhexdood buu ka dhici karaa, laba, maxaan ku idhaahdaayey, maamul buu ka dhici karaa, laba magaalo buu ka dhici karaa, kada kada. Qoys isqaba ayaad arkaysaan. Shareecada islaamku waxay tidhi markii mushkilad ay timaado, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Guddi dhexdhexaadiye ah oo labada daraf ka socda oo cadaalad la bidayo ha loo diro, markiiba in mushkiladda la dhammeeyo si aysan mushkiladaasi burbur kale oo hor leh aysan u keenin. Ayib, islaaxaasi iyo mujtamaca midaynta safka sidee baynu u gaari karnaa? Waxaan u gaari karnaa, kow, qofka rabaa inuu wax islaaxiyo waa inuu naftiisa ka bilaabaa. Maxay odhan jireen Soomaalidu? Faro daahira Ayaa wax daahiriya, soo ma ahayn? Haddii aadan adigii laftaadu aadan hagaagsanayn oo qalbigaagu uusan fayoobayn oo arrinka aadan daacad ka ahayn oo Alla kacabsigii iyo daacadnimadii iyo ikhlaaskii loo baahnaa aysan aadan hayn, suurtagal ma aha in aad ku guulaysato. Laba sababoodba. Waa markooda koobaade, qalbigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la tacaamulaa qalbiga dadka qalbiga. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Saa darteed haddii aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan daacadnimo kaa helin, shaqada aada waddo kuu barakaynmayo. Marka koobaadba horta halkaasay ka jabtay. Midda labaad, adiga laftaadu dhiiranaantii iyo adkaysigii iyo juhdigii iyo dadaalkii aad bixin lahayd ma bixin kartid, sababtoo ah mashruuca daacad badan kama ahi. Qof walibana waxa intuu daacad ka yahay ayuu qaban karaa. Soo ma aadan arag qof dacwada habeen iyo maalinba u taagan oo intaa darsi akhriyaya oo muxaadaro jeedinaya oo kan samaynaya oo kan samaynaya oo kan samaynaya, iyo qof laga yaabo inuu wadaad yahay laakiin intiisa isagu iskaga tukada? Sooma fahmin? Marka Ilaah baa quluubta yaqaan, laakiin markaan akhrisanno waxaan ka qaadanaynaa qofka kani inuu waxaan daacad ka yahay, sababtoo juhdiga uu bixinayo ayaa daliil noqon kara. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka hagaagiisu waxa uu asaas u yahay bulshada iyo mujtamacaba hagaageeda. Mujtamacu waa qof qof isu yimi, qof lagu daray qof lagu daray qof lagu daray qof qof. Maxaa kasii markii qof laga tago maxaa ku xiga? Qoys, soo maa? Markii qoys laga tago waxaa ku xiga jifi iyo kada kada kada, ilaa qabiil, deegaan, dowlad, ummad, maxaan ku idhaahdaay dee Islaam, adduunka oo dhan. Saa markay tahay, haddii laga bilaabo marka qofkaa asaasa, qofkaa haddii laga bilaabo inuu yahay qof hagaagsan, inta kalena way hagaagaysa. Waxaa daliilkuugu ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii ugu horreeye uu abuuray wuxuu ahaa qof raga, soo ma ahayn? Haddana wuxuu ka dhigay nebi. Inuu nebi yahay maxay ku tusaysaa daliilka ah? Ilaahay adduunkan inuu ka rabay hagaag iyo salaax iyo rushdi iyo toosnaan iyo hanuun, maadaama qofkii koobaadba nebi laga dhigay. Saa darteed haddii qofku uu hagaago oo qof waliba uu isku dayo isagu naftiisa inuu hagaajiyo, waxaa iman doonta usrada iyo mujtamaca iyo ummadoo dhanba inay hagaagaan. Waa maxay marka dowrka gabadha muslimadaahi ay ku leedahay hagaaga qoyska iyo bulshada? Sidoo kale gabadha daaciyadda ahi booska ay ku leedahayse maxay tahay? Ilay farqi baa u dhexeeya gabadhu inay tahay muslimad iyo inay tahay muslimad daaciyad ah. Tan koobaad, gabadha muslimadaahi waa qof ka mid ah mujtamaca muslimka. Wax kasta oo Ilaahay diintiisa uu ku amray in nafta lagu hagaajiyo, in ummaddu ay ku kasbato taqwada iyo cabsida Ilaahay, in mujtamaca lagu mideeyo, in ummadda lagu ilaaliyo, amar kasta oo Ilaahay ama rasuulkiis salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay bixiyeen waa uu ku socdaa, dadka lala hadlayo buu ku jiraa. Haddana mas-uuliyaad iyo xilal dheeraad u abaa jira. Xilalka aan lala wadaagin ee dheeraadka u ah waxaa ka mid ah waa warshaddii ay ka soo baxayeen mujtamacan oo dhan. Haddii marka warshadaasi, miiskan warshadda soo saartaa, haddii marka uu warshaddu ay soo saaraysay si fiican oo adag ay u soo saarto, wuxuu noqonayaa miis si fiican loo adeegsado, shaqadii la rabayna si fiican u qaban kara. Laakiin hadduu yahay miis la shaxaaday oo meeshii dhexda laga buuxin lahaa alwaax iyo wax adag, qashin iyo wax halkiya lagu soo guray, oo adimada iyo tiirarka uu ku taagan yahay iyo wax jilicsan, maalinka koowaad marka sidaa loo riixo ayuu burburaya. Waxaan u malinaya tusaalahaasi waa waadix. Idan hooyadani dadka warshadda ah iyada ka soo baxaya haddii ay soo tarbiyayso oo qiyamkooda iyo akhlaaqdooda iyo mas-uuliyaddooda ay hagaajiso oo ay isku darto marka horeba qorshe inay ka dhigato inay soo saarto qof muslim ah oo multasim ah. Haddaad hadaf ka dhigato inaad Ilmo muslima aada dhasho oo hooyadu ay sidaa hadaf ka dhigato, waxba ma soo kordhin. Limaada? Dee bulshadaani awalba muslim bay ahayd, soo ma? Awalba dadka Soomaaliyeed annagu saan hayno 100% waa muslim. Marka dee muslim, hooyo iyo aabbe muslim ah ilmaha hadday iska dhalaan, ama xataa hal waalidoo muslima uu dhalo, labada mid ka midi, fiqi ahaan automatically ilmahaasi waa muslim. Marka wax taxsiilulxaasil waaye. Waxaa marka la rabo hooyadani inay soo kordhiso waa muslim multazim ah. Multazim muxuu yahay? Diintiisa si dhab ah ugu toosan. Saa darteed hooyo hadday keentay ilmo fiican, akhlaaq leh, Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan keli ah, laakiin ay dhici karto diinta inuusan ku toosnayn, ay dhici karto xuquuqda inuusan ka soo bixin waalidka, midda deriska, midda mujtamaciisu ay ku leeyihiin, ay dhici karto cibaadaadka inuusan ku fiicnayn, salaada marmar iska googooye hadduu rabo, soomkii kadaa kada. Hooyadaa waxaa la isweydiinayaa qofka kan ay soo saartay waa qof noocee ah. Saa darteed waa inuu noqdaa hooyadu ilmaha ka soo baxayaay oo ay soo saarayso, oo ay mujtamaca u keenayso, oo ay suuqa badeecada ay keenaysaay, muslim multazim ah. Tan labaad haddana ah khaluuq, habdhaqan leh oo qiyam leh. Tan saddexaad muslix ah. Muslix waxaa la yidhaahdaa qofka saalixa oo naftiisana u hagaagsan, mas-uuliyad in ummad la hagaajiyana xilkeedu uu saaran yahay. Tan saddexaad muwaatin ah oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa lexejeclo ka qaba oo lagu tarbiyeeyey, oo hooyadu sida ay diinta iyo akhlaaqda iyo qiyamka uga dhisayso waa inay uga dhisto maxay? Dalka taariikhdiisa uga sheekayso, khayraadkiisa uga sheekayso, xuquuqda uu ku leeyahay ay uga sheekayso, mas-uuliyadda dalkiisa uu ka rabo uga sheekayso, wax aan la goyn karin oo qiimo noocay u tahayba aan la maxaan ku rahda la siin karin, mas-uuliyad markuu ummadiisa u qabto. Waxaas hadduu 3 jiro iyo hadduu 4 jiro iyo hadduu 5 jiraayey, waa wax uu wada qaban karo, waa tarbiye uu wada fahmi karo, waa wax haddii lagu soo celceliyo ay maxaan ku rahdaay ay qaban karto. Waxaan dhegaystay maalin dhexdaas ahayd gabar waxay tidhi hooyaday ayaan Xamar baanu joognay, subax walba way i kaxaysaa markaan iskuulka u socdo anoo yar, waxay geysaa xarunta UN-ka. Markaase waxay tidhahdaa hooyo waxaan rabaa meeshaan inaad barato, waa meeshaad berrito aan rabo inaad madax ka noqoto. Adigu shaqadu noocee tahay iyo dan kama leeyahay hadda, laakiin waxaan ka leeyahay tarbiyada. Subax maalin ma seerayso, maalin kasta iskuulka iisii wado. Hooyaday way dhimatay bay tiri, laakiin hadda dee Soomaaliya waa wax laga yaabaa fadhiga UN-ka inuusan hadda ku xarun weyn ku lahayn, laakiin Nairobi xarunta ay ku leeyihiin saraakiisha ugu sarraysa bay ka mid noqotay. Wax kale ma ahane, waa tarbiyadii hooyadeed siisay. Idan marka hadday hooyadu qaado maalin walba ilmaheeda ay tiraahdo markaskan islaamiga ah ama masaajidkan baan rabaa berrito inaad ka noqoto sheykh, oo lagu celceliyo tarbiyada, waxaan rabaa inaad noqoto hogaamiyihii caalamka islaamka, ay maalin walba ku celceliso. Maalin walba hadday ku celiso hogaamiyihii Soomaaliya azmada ka saari lahaa, waxaan kaa rabaa maandhow maalin walba ay ku celceliso ama dee usbuuc walba inaad noqotid muftigii dalka Soomaaliya, ay ku celceliso. Qofkaani waa bani aadam, soo fahmin, waa maxaan ku idhaahdaaye saamayn bay ku yeelanaysa. Saa darteed walaalayaal, mas-uuliyadda caamka ee rag oo dhan iyo dumarba u dhaxaysaay, hooyadu number one waxaa u ah si mujtamaca loo islaaxiyaay inay kaalinta ay tahay inay ka qaadato maxay warshadaas ay wax soo saaraysay tahay inay hagaajiso. Waxaa ka mid ah in majaalista iyo isu imaatinada haweenka loo bedelo isu imaatinno wax soo saari kara. Tusaale, intanoo gabdhaahi maanta muxaadaray halka ku dhegaysteen, hadday berrito iyagu iskood isugu yimaadaan, waa inaysan ku ururin oo aragtidooda keliya aysan noqon oo keliya darsi qaade eh, ay noqdaan aragti soo jeedineed, aragti aqoon lagu dhisayo. Ay yidhahdaan magaaladan dacwadeeda sidee baan qaab macno leh facaal ugaga noqon karnaa, sidee baan magaaladan ugu bedeli karnaa inay noqoto magaalada koobaad ee qiyamka iyo akhlaaqda iyo habdhaqanka, sidee baan ula diriri karnaa ilxaadka jira, Sidee baynu u samayn karnaa dhaqan xumada jirta ula diriri karnaa? Sidee, sidee, sidee? Waxaa ka mid ah in ay aragti soo gudbiyaan magaalada lagu horumarinayo, nadaafadeeda sidee looga qayb qaadan karaa. Waxaan arkayay hadda magaalada Muqdisho shalay iyo baan ka daawanayay Facebook, dhallinyaro is urursaday oo waxay ololo ku qaadeen nadaafadda xaafado eber ah inay hagaajiyaan. Markaasaa dowladdii madaxweynahay baaq u direen, madaxweynuhu wuu ka soo jawaabay, sooma fahmin? Markaasaa waxaa u yimi meesha kii, maxaan ku idhaahdaa, gobolka kuwa ka socda, degmada kuwa ka socda, kada kada. Waxaas oo dhan maxay u yimaadeen? Waa isxilqaankaa yar. Tiimkaasi dadka meesha ka hadlaya ugu cadcaddaa gabdhaha ka mid ahaa oo aada u ololeynaya barnaamijka. Faraq baa u dhaxeeya gabadhu inay akhlaaqiyaadka iyo habdhaqanka iyo xishoodkeeda ilaashato iyo inay noqoto qof wax qaban kara oo facaal ah oo aqoon leh oo dalka iyo dadka iyo ummaddaba wax ku celin kara, iyada oo mutaxashimo ah, akhlaaq leh, diin leh, kada kada. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxaan u gudbayaa qodobka, waan soo koobkoobaya, dowrka gabadha daaciyadda ahi. Taas waa dowrka iyo gabdhaha muslimaadka oo dhan ay wadaagaan. Gabadha daaciyadda ahi maxaa u gaar ah iyada? Gabadha daaciyadda ahi waxaa u gaar ah inay ogaato dacwada mas-uuliyad ijtimaaciya inay tahay, kaalinta ay kaga aadan tahayna ay ka soo baxdo. Waxaa laga yaabaa masaajid bay, maxaan ku irahda, markas bay darsi ka akhridaa, waa macalimad. Waxaa laga yaabaa duruus bay akhridaa, waxaa laga yaabaa guddi bay madax u tahay, waxaa laga yaabaa shaqo kaley qabataa. Mas-uuliyaddaasi in ay noqoto mas-uuliyad aysan camal ka ahayn, risaalo ka tahay. Farqi baa u dhaxeeya. Gabadhaani waa macalimad, laakiin waa macalimad aragtideedu ay tahay shaqadeeda inay ka soo baxdo, iyo inay tahay waa macalimad ama waa shaykhad waxay ka tahay risaalo inay gudato. Waxay aaminsan tahay booskii Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu joogay, xilka intii iyada kaga soo aaday inay qabanayso. Waxay aaminsan tahay in dadkii uu nebigu lahaa sal allahu alayh wasalam, balliquu canii walow aaya, aayadba Allaha ka dhiga wax iga gaarsiiya, inay ka mid tahay. Waxay aaminsan tahay haddii ay iyadu gurigeeda iska fadhiisato oo kaalintaa bannayso, islaamka furin weyn inay ku bannaanaanayso una dumayo. Taas waxay ku imaan kartaa dhowr qodob. Kow, qofku inuu mas-uuliyad dareemo. Labo, waxay ku imaan kartaa altacaawun cala albiri waataqwa, dadku inay iskaamilaan, alcamal aljamaaci in lagu shaqeeyo. Qofku inuu yidhahdo keligay baa meel ordaya. Waxay tidhahdaa Soomaalidu, qori keligii ma belbelo. Waa sax. Haddaad hadda isku daydo hal qori inaad dab ka samayso, suurtagal maa. Limaada? Maxaa dhacay? Oxygen buu u baahan yahay. Waa qaacido fiisigisaba. Walidaalik waa inaad haddaad hal qori haysato, keligii kuu belbeli maye, ugu yaraan waa inaad isaga kala jebisaa oo madaxa isu saartaa. Marka maxaa imanaya? Dabkii wuu baxaya. Waxay kutusaysaa marka qof keligii, far keliya fool ma dhaqdo. Fiiri inta maahmaahood oo ku jira, maxaan ku ihahdaa, adabkeenna iyo suugaanteenna. Waxay kutusaysaa marka mar kasta oo ummaddu ay iskaalmaysato, mar kastoo ummaddu ay ummad noqoto, mar kastoo camal jamaaciya la qabto, mar kastaoo la isku xiran yahay, mar kasta oo nidaam la leeyahay, waa mar kastoo guushu ay badan tahay. Ilaahay baa ku mahadsan mu'asasada Alminhaaj oo mandiqadan dacwada mas-uul uga ah, oo ka mida mu'asasaadka runtii ugu nashaadka badan, kana mida mu'asasaadka Jamaacada Alictisaam Bilkitaabi Wasunna, oo anigu aan golaheeda fulinta guddoomiye ka ahay. Waxaa la odhan karaa, anaa is sheegaya hadda, wadaadadu ima sheegin haddaaye, so saas ma ahayn. Marka waa inaan anigu idiin sheegaa. Waxaa la odhan jiray mahmaha baa jirta, soo ma ahayn? Marka taa waxaan u leeyahay waa mas-uuliyaddayda qeyb ka mida. Dhinaca labaad, mu'asasadaasaad fursad u hesheen. Mu'asasadaas qof walbow min khilaalik waa inaad uga faa'iidaysataa in aad dacwadaada iyo awooddaada dacwo iyo mas-uuliyaddaada aad ku gudato, kusoo bandhigto. Keligaa waxba ma qaban karto, hadday tahay xaggii dhaqaalaha, hadday tahay xaggii imkaaniyaadka, xaggii dhaqaalaha, xaggii waktiga. Laakiin waxaa laga yaabaa intan oo hadda talo ay ka dhaxayso waxay qaban karaan 100 goor wax ka badan markii intani ay magaalada qof qof uga shaqo galaan. Waayo, qof keligii wuxuu qaban karo iyo 100 qof oo isu yimi waxay qaban karaani waa kala duwanta. Waxaa muhiim ah in aynu ka faa'iidaysanno fursadaha iyo waktiga aynu haysanno oo aynu ogaanno Waxaa inala gudboon, waxaa muhiima gabadha daaciyadda ahi inay ku dayato ciddii ka horraysay, kaalintii ay ka qaateen gabdhihii daaciyaadka ahaa ee saxaabada iyo kuwii taabiciinta ahaa iyo kuwii muxadisiinta ahaa. Kullu haada dowrkii ay ka qaateen, hadday tahay ummadda waxu sheegiddeeda, islaaxeeda, walaaltinimadeeda, isku xirnaanteeda. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaaltinimada dhabta ah oo iimaanka ku dhisani waa waxa innaguna aan ummad ku noqon karno, kuna wada noolaan karno, kuna kala badbaadi karno. Haddii aynaan is-aqbalin oo walaalo noqon, diinna inoo toosi mayso, dalna inoo toosi mayo, dadkeennuna wuu kala dhumaya. Tahriib iyo dowlad xumo iyo faqri baa ina dilaya, innaga oo maxay dahab barkan buurahaan inagu hareeraysani. Waxaa la yidhahdaa kulli waa wada noocyada kala duwan ee macaadinta baa ka buuxa. Baddan inagu hareeraysanna khayraadka ugu waa adduunka baa ku jira, soo ma ahayn? Haddana waxaan filayaa intaan waxaa laga yaabaa haddii hadda la yidhaahdo bal gacanta taaga inta gurigooda laga tahriibay, dad aad u fara badan baa gacanta taagi lahaa, soo ma? Wax kale ma ahan, waa rajo xumo. Nin odayaa maalin dhood wuxuu yidhi, ninka dhallinyarada ah oo jooga, maxaan ku idhaahdaayey, Soomaaliya, waxaa ka niyad fiicnaa ninka dhallinyarada ahaa ama gabadha dhallinyarada ahayd ee 91-dii iyagoo cagacad Xamar ka baxay. Kaasaa wuxuu xagga niyadda iyo niyaayirada ka fiicnaa. Limaada? Maxaa dhacay? Wuxuu islahaa dowladdii waa dhacday, hadday soo laabanaysa. Laakiin kan waxaa laga yaabaa 35 sano kadib inaan amal iyo rajo waxba u muuqan. Rajadaasi waxaynu ku gaari karnaay waa ummad walaaltinimo dhaba ay ka dhaxayso, kadibna fahanto danaheeda. Wajazaakum Allahu khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala ali saxbi.